Laakiin jaamacaddii iyo guud ahaanba degmada iyo gobolkaba waa halbowle iyo guud ahaan Somalilandba. Wax badanoo dee madaxweynayaashii hore ku dhiiran waayeen, hadduu ku dhiiraday, Ilaahay xasaanadka ha kuugu daro.
Iyada oo waddada u baxda bariga magaalada Boorama maalmihii ugu dambeeyey laga waday dhisme buundo weyn ama biriij la rabo inuu isku xidho xaafadaha bariga iyo bartamaha magaalada Boorama, islamarkaasina in badan oo ka mida ardaydu ay dhib badan ku qabtay, ayaa waxaa maanta kormeer ku maray maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Cadi oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaanu halkaasi kula hadlay mas-uuliyiinta gacanta ku haya buundadani. Waxa uu wareyn ka warbixiyey injineerka gacanta ku haya dhismaha buundada iyo guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Saleebaan Axmed Guuleed, waxaana ay yidhaahdeen:
Waa biriijkii saddexaad ee Somaliland ay gacanteeda ku dhisto. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilandna waxaan ugu mahadnaqaynaa yani waxtarkaa weyn ee gobolka Awdal maanta u tirsan, waayo waxa weeyaan waa mashruucii ugu weynaa weeye. Dooxani waa dooxii kala jaray magaaladu.
Waa saa uu injineerku sheego, annaguna waan ku daraynaa madaxweynaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka runtii waa guul weyn oo noo soo kordhay. Waxaan rajaynaynaa in wixii ka dambeeyana dee wixii mashaariicaan ku tallaabsan karna sidaa wada jir ay noogu qabsoomaan. Waan aad iyo aad baad meeyarka iyo xildhibaanada u mahadsan yihiin inaad kormeer noogu timaadaan. Waa taakulayntii hore iyo kormeerkana moraalka dadkay xajinaysaa iyo injineerada.
Meeyarka ayaa isaguna uga mahad celiyey qaabka ay shaqadu u socoto, waxaana uu yidhi:
Raganimada le u qaatay meel loo taaga heli karaya may ahayn, laakiin jaamacaddii iyo guud ahaanba degmada iyo gobolkaba waa halbowle iyo guud ahaan Somalilandba. Wax badanoo dee madaxweynayaashii hore ku dhiiran waayeen, hadduu ku dhiiraday, Ilaahay xasaanadka ha kuugu daro. Waana arrin loo baahnaa, annaguna wixii waajib naga saaran yahay inaan fushanno unbaa muhiimaddu ay tahay.
Geesta kale, maayarka magaalada Boorama oo isagu kormeerkani sii watay ayaa waxa uu kormeer mar kale ku tegey kawaanka keliyaata ee lagu qalo xoolaha ee ay leedahay magaalada Boorama, oo muddooyinkii u dambeeyey xayndaabku uu ahaa mid siliga, islamarkaasina loo bedilay dayr, kaasi oo wax badan dadku ay kaga raysteen dhibaatooyin badan oo haystay. Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Cadi iyo qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa iyagu soo dhoweeyey qaabka dhismahani loo hirgeliyey, waxaana ay yidhaahdeen:
Maadaama uu roobkiina soo dhow yahay, ayaan saaka anaga iyo guddoomiyaha iyo xildhibaanadii kale saaxiibada gebiga iyaguba waxa aan kormeer ku soo marnay si aan u ogaanno intuuna roobku di'in dhulka ay wax ka jiraan. Waxaan soo kormeernay kawaanka.
Booqanay maanta kawaankii magaalada Boorame oo run ahaantii muhiimadiisu ay tahay inaan soo eegno howl maalmeedkii shaqadii, maxaanku dhahay, howl maalmeedkii. Marka kawaankii oo dib loo casriyeeyey oo dayr fiican loo sameeyey oo dhibaatadii ugu dareyd ay ahayd, dee waa meel, maxaanku dhahay, caafimaadka magaalada aada muhiim ugu ah in la ilaaliyo feerdhowrkeeda oo meel nadiifa uu ka soo baxay hilibka magaaladu.
Ku ammaanayna. Waxaan aad iyo aad marnaba aan iloobi doonin oon dadaal badan iyo ku hoosabo galaynaa sidii aanu guddoomiyahan aan imika u sheegayna sidii bal hilibka kawaankii qurxinaya, hilibkana daasadaha lagu soo qaaday ama caagadaha lagu soo qaadayna, bal guddoomiyaha waxaan leenahay amar ka soo saar sidaa degmada uga bedeli lahayd.
Waana waajib saaran, waana wixii na loo doortay unbay tanna ka mid tahay. Waxa weeyaan oon ugu baaqaynaa bal in la ilaaliyo hilibleyga lafteedu ee dadka xoolaha qale, kawaanka xoolaha ku qalaaya, iyaga laftoodu qayb ta ugu muhiimsan ilaalinta kawaanka iyagaa leh, iyagaana shaqada ku qabta. Inay ilaaliyaan qaybtooda waajibka intay ka saaran tahayna waan kula dardaarmaynaa.
Midyo cusubna loo dalbo. Waxaan u malayn dadkii odhan jiray kawaanku waa sida aybaa soo gala, maxaybaa soo gala. Waxaan leenahay dadka usoo buuqasho tagaan, shaahna waa lagu cabaa, bunkana waa lagu cabaa.
Waa u mahadnaqaynaa. Baahiyaadka magaaladu iyo waxyaabahan qabanaynaa ma yaraa runtii. Waa ogtihiinoo maanta magaaladii waddooyin aan la mari jirin oo dhowr iyo toban sano aan la marin ayaa maanta la maraya. Waxaad arkaysaan bilicdii magaaladu isbedeshay. Dadkii laftigooga markay arkaan waxa loo qabanaya in daacad laga yahay oo goluhu daacad ka yahay, bilicdii magaaladu isbedeshay. Iyaga laftigooga waan u mahadnaqaynaa bulshada reer Boorama. Maanta waxna keena kawaanka, waxaan baahiyaadkiisii waa ku fargaraynay. Maxaa ka dhiman? Roobkii baa imanaya, drainage-kii iyo dhulkii bulaacadu ka baxayeen inaan bannayno, qalabka wixii ka wasakhoobay iyo wixii bedelaad u baahan inaan qolyaha hilblahana u sheegno, nidhaahno ha la bedelo waxaas, waa laga baxay. Waxaa annaga waajibkaygu yahayna inaanu qabanno, ku kormeerno. Hygienically waxa weeyaan waajib baa naga saaran qolada hygiene-ta.
Waaxdaasaan doonayna iminka inay si xooggan u activate garayso, aan u activate garano. Ilaahayna waxaan uga mahadnaqaynaa kol haddii Ilaahay maanta golihii oo halkan ku dhammaystiran shaqadii ay dhinacyada wada hayaan, caalamkao dhanna laga arkayo. Waxaan leenahay Ilaahunba laga helaa ummad sidaa iskugu xidhan.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.